Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuurka iyo Heesaaga ka daawanaysaan Walwaal Online. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiyaa Maxamuud Joy. Maxamuud, soo dhawo.
Waa ku dhowahay barnaamijka Abuurka iyo Heesaaga Walwaal Online.
Waa ku mahadsan tahay casuumada kuu fidinay aada noo soo qayb gashay. Anigiyo dhammaan shaqaalaha oo kugu mahad celinayna.
Sidoo kale aada ugu mahad celinaa casuumadda ay sameyseen.
Maxamuud, meesha waxaa ku yaala su-aalo badan oo miiska ku saaran iyo heesahaaga macaan daawadayaashaada inaan saas dhagahooda ugu raaxayno. Marka su-aasha koowaad baan ku weydiinayaa, magacan Joy la dhaho dhif iyo naadir buu ku yahay horta wadamadan Soomaaliya, si gaar ahaan Muqdisho. Joy qof dhif iyo khaliil weeye. Magacan Joy xaguu kaaga imaaday?
Magacan Joy horta wuxuu iga imaaday musaaracada aada ugu waalnaa. Waxaa aada u taageeraa John Cena, halku dhigiisan uu yahay "You can't see me", calaamadaas. Maalina waxay dhacday anoo fiirsanayo wiil adeerkii dhalintuu xaafadii igu yimaaday. Banaanka usoo baxnay, meel barxad oo laisugu yimaado dhalinyarta ku kulanto. Meeshii wuxuu igu wacay Joy. Magac siduu xaafadii igu galay, dhalintana ay ula qabsatay.
Su-aasha kale wadaa u gudubno, maalintii kuugu farxadda badneed ama aad leedaha laleheef maantasa farxad kuugu badneed oo aada xasuusta noo sheeg.
Maalintii igu farxadda badnayd ee aan xasuusto, waxaa igu farxad badnayd maalinkii cunugayga ugu horreeyay la ii dhalay.
Maasha Allah.
Aaba noqday.
Maasha Allah, eedo soo barbaar baan ku leenahay, kii dadka iyo dad diintiisa anfaca Allah ka dhigo.
Amiin.
Heesta daafurka soo qabsanayna. Heesta anaa kaa codsanaya, hees anaa wato codsigeeda, heesta Saldhig Cashaq baa rabaa.
Heesta Saldhiga Caashiq.
Eryadeeda, laxankeeda iyo muusigeeda noo sheeg.
Heesta Saldhiga Caashiq eryadeeda waxaa iskale abwaan Cali Xasan oo ah macalinkayga. Laxanka waxaa iskale abtigay Liibaan Heegan. Sidoo kale muusiga waxaa tumay Abuukar Xaaji Cabdiqaadir Abuukar Yare, asna macalinkayga. Heestan waa hees uu ii dhiiba abwaanka, qisadan asigaa watay.
Sax, dhammaantood abwaanada iyo laxamiistayaasha heesta, muusiga, kulli waa salaameynaa. Waxaan soo qabanaynaa heesta Saldhig Caashiq. Haye DJ.
Saldhig caashaq waa sawir dagablaysla wada sido saxiixan lamaanu. Ilaa sayr qaboobiyo caro sagalka roob miray salka nabad u joojaan sawraca kalgacalkiyo kalgacalkiyo samo lagu heshiis yahay sahal sahal raasku otaan. Ilaa sayr qaboobiyo caro sagalka roob miray salka nabad u joojaan sawraca kalgacalkiyo kalgacalkiyo samo lagu heshiis yahay sahal sahal raasku otaan. Sagsaag caasha kuma karo saddexeeye wow nacab kala socoto walis baby aan saafo hadalkee sitii qabacda sheekada aygu seeto dheerayn. Sagsaag caasha kuma karo saddexeeye wow nacab kala socoto walis baby aan saafo hadalkee sitii qabacda sheekada aygu seeto dheerayn.
Safiya, haddii laysla wada soxo kalgacaylsiyaada. Sumad sheeko safiya, haddii laysla wada soxo kalgacaylsiyaada. Sambabadiya beerku sawir ayatiliyo saamayn ku reeba, arrin guur usahashiyo usahashiyo talo laysla saabshaa, saani saani loo abaaraa. Sambabadiya beerku sawir ayatiliyo saamayn ku reeba, arrin guur usahashiyo usahashiyo talo laysla saabshaa, saani saani loo abaaraa. Way sagsaag caasha kuma karo, saddexaye wow nacab kala socoto walis. Baby, aan saafo hadalkee, sitii qabacda sheekada aygu seeto dheerayn. Sagsaag caasha kuma karo, saddexaye wow nacab kala socoto walis. Baby, aan saafo hadalkee, sitii qabacda sheekada aygu seeto dheerayn. Sagsaag caasha kuma karo, saddexeeye wow nacab kala socoto wawalis. Macaan aan saafo hadalkee, sitii qabacda sheekada aygu seeto dheerayn, aygu seeto dheerayn, aygu seeto dheerayn, aygu seeto dheerayn.
Waa hagaag, haddaan kasoo laabano heestii Saldhig Caasha, waxaad tiraahday sida gabacda sheekada ha igu sita dheer. Kolley abaankii heesta sameeyey ama qofkii qisadaas ku dhacday war buu dhameeyey, warba uma harinba.
Waa meeshii ugu dambeysay.
Lastig ku taagan yahay. Haddaan hagga su-aalaha usoo laabano, maanta haddaan dhaho horta dadku Maxamuud Joy ku yaqaanaan.
Sax.
Magacaaga oo dhammaystiran, bal aniga xataa magacaaga oo dhammaystiran inoo sheeg.
Waa sax oo dadka badanaa waxay la qabsadeen iyadoo Joy la yidhahaayo, laakiin magacayga oo dhammaystiran waa Maxamuud Axmed Maxamuud. Ani magaca aan wato waa magaca awowhay.
Maasha Allah. Adaaba Karaameysanba.
Lagu sameeyey.
Su-aasha kaloo xigta, haddaan maanta taageerayaashaada ama anigaba kasoo qaad, haddii maanta is dhaho Maxamuud Joy maanta casuun, maxaa kugu casuumi lahaa horta?
Casuumaad?
Yacni cunto, xagga cuntada.
Xagga cuntada. Qof wuxuu ka helaa. Ani ahaan bariiskii digaaga ka helaa.
Heesta kalaas oo miiska noo saaran waxaa la dhahaa heestii Deeqa. Ereyada, laxanka.
Heesta Deeqa horta waa hees qiso ku fadhiso, qiso dhaba. Erayadeeda iyo laxankeedana waxaa iska leh, ereyada waxaa iska leh Abaan Maxamed Ibraahim Cali Jaceylow, saaxiibkeya. Laxanka waxaa iska leh Cismaan Xasan Amiin Qadariye. Sidoo kale muusig waxaa tumay ustaadkii muusigii hore lahaa, Abuukar Xaaji Cabdiqaadir Abuukar Yare.
Waaya, bal heesta qisaa dhahday, qisada ay ku fadhido bal hal iyo laba nooga taabo.
Heesta qisadeeda horta abwaankii ku dhacday waan Jaceylow, xilli uu saxaafadda baranayay, waana uu iga sheekeeyey gabar markuu saxaafadda asiguu bilaabayay kuwa dhameynaya ka mid ahayd uu aada ula dhacsanaa, uu xiriir wadaagna ay noqdeen. Markii dambe duruufo jira xaggeeda, gabadhi waxay dhacday waalidkeed in dad kale ay ku daraan. Marka heesta qaybta ugu dambeysa wuxuu ku dhahaa: hadduu daayin ruux kale calaf kuugu daray, daar aad u joogtid, ducaya amaan baa Deeqoy kugu sagootiyey. Oo Marka hees ugu duceynayo uuna ku sagootinayo gabadhi maadaama ay calafkiisa naqan.
Qofka hadduu markaa tago, waxaa wanaagsan inay duca iyo ammaan lagu sagootiyo. Haddaa dhahday qofkii meel xun la kaa tago, ma wanaagsana, afkana uma wanaagsana, isagana uma wanaagsana.
Marna uma
Haa, DJ, heesta Deeqa noo soo qabo adoo raalli ah.
Inkastoon ku doorto doquuy ka tusay, inkastoon daadaadiyo dadka kugu jeclaa. Inkastoon ku doorto doquuy ka tusay, inkastoon daadaadiyo dadka kugu jeclaa. Oo aan dadaal dheer daradaa u soo maray, doondoonistaaduna aan ku daalaynayahay. Oo aan dadaal dheer daradaa u soo maray, doondoonistaaduna aan ku daalaynayahay. Hadduu daa'in ruux kale ceeshkuugu dara oo daar aad u joogtide, duca iyo ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Duca iyo ammaan baan, ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Hadduu daa'in ruux kale ceeshkuugu dara oo daar aad u joogtide, duca iyo ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Duca iyo ammaan baan, ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Inkastood deeqdo darenigu abuurtay, inkastoo docdaaduna daacadnimo ka helayay. Inkastood deeqdo darenigu abuurtay, inkastoo docdaaduna daacadnimo ka helayay. Adigoo daryeeliyo dugsi iyo habaad duca waalidkaagiyo calaafuuna kala diray. Adigoo daryeeliyo dugsi iyo habaad duca waalidkaagiyo calaafuuna kala diray.
Dara oo daar aad u joogtid, duca iyo ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Duca iyo ammaan baan, ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Hadduu daa'im ruux kale ceesh kugu dara oo daar aad u joogtid, duca iyo ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Duca iyo ammaan baan, ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Hadduu daa'im ruux kale ceesh kugu dara oo daar aad u joogtide, duca iyo ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey. Duca iyo ammaan baan, ammaan baan deeqoy kugu sagootiyey.
Duco iyo ammaan iyo baan kugu sagootinuu leeyahay. Anagana waa ku sagootinay duco iyo ammaan. Horta heestu markaas aan dhageysanayay, anigi xataa waxaa maleysa dareen gooniya ba leedahay heestu. Waa qof aad qof jecel markuu xiriirkiisa meel uun cariiri ka dareemo, waa xanuun, qalbi jab weeye. Marka Ilaahay isagana wax bedel kheyr Allaha siiyo, ayadana duco iyo ammaan baa hawada u marineynaa.
Sidoo kale.
Horta fanaan baa tahay. Fanaaniinta hadda sanadkii hore, yacni fanaaniinta hore haddii la dhaho, yaa ka taageertaa?
Fanaaniinta hore waxaa ka taageeraa Xasan Aadan Samatar.
Okay, waayahay. Waxaa kuugu yaabka badnaa bal noo sheeg.
Nolosheyda?
Wax kaa noloshaada dhan kuugu yaabka badnaa aad xasuusato ma jiraan?
Way jiraan. Waxa iga yaabiyey haddana markaa si kalaa usii qiimeeyey, meel kale ila sii galeen. Maalinkii ugu horeysay ayaa waxay ahayd anoo ka imaaday jaamacad, gaari biyeelaa saarnaa. Kaas waxaan arkay qof dumar oo dhimirka la, haddana 9 bilooda. Automatically maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday qofkan. Marka ma ku fikirin qofkan in isagoo leh kabacdi ay waxaan ku dhaceen iyo in ka hor yihiin, laakiin waxaa la yaabay qof dhimirka la haddana xaamilo 9 bilooda. Waxay iga yaabka badnaa ee arka taasay ahayd.
Okay, gabagabada barnaamijka la soo gaaray, anagoo waqtigu cariiri nagu ah inaan inta kasii sheekeysano, su-aalo isweydiino, daawadayaasheena ka qancino su-aalo badan oo ilena xaggaaga ka tabanayaan, haddana waxaa door bidnay inaan barnaamijka halkaas kusoo afmeerno. Heesta ugu dambeysa soo qabanaya.
Haye.
Waa heestii Seynabey taan sugayay, Seynabey maseexdad awga.
Zaynab horta waa hees hore. Horena waxaa u qaaday Jibaar Alkhaliiji. Waxaa qaadoo kale fanaaniin badan oo Muqdisho iyo meelo kale joogaan. Waa hees dib loo soo cusbooneysiiyey, dadkana ay aada u wada jecel yihiin beedka cusub ee la saaray darteed.
Marka heesas inaan kusoo afmeernaa rabnaa barnaamijka, inaad noogu dhufato aan ku afmeerno. Marka yaa inta ka salaamaysaa oo leedahay hawada salaan u marinaysa, adoo ka faaidaysanaysa fursadan qaaliga ah?
Horta marka hore waxaa salaamaa adigoo ah Faadumo horteeda fadhiya iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta Walwaal Online. Marka xigto waxaan salaamaa saaxiibkay Diiriye Guuleed Geedi oo horteeda ka muuqda. Waxaa kaloo salaamaa, hadaa kala qaadqaado dadka eed badan ay imaanayse, dhammaan asxaabteyda. Waxaan kaloo salaamaa bahdeeda jaamacadda, kuwa shaqada, faamiliga, ilmahayga iyo jaceylkayga intaba.
Guud ahaanba halkaas waxaa inooga eg barnaamijkii Hal-abuurka iyo Heesaaga aad ka daawanayseen warbaahinta Walwaal Online. Waxaa xagga kaamirada naga saacidayay walaalkeen Xasaasa, xagga farsamada Cabdiqaadir Cali Guuleed. Fanaanka maanta kusoo casuunay barnaamijkeena waa Maxamuud Jooya. Waxaan iisoo tabinaya anigoo ah Faaduma Cabdiqaadir Axmed. Sidaas iyo nabadgelyo.
Heesta ku xigta ku afmeereyno barnaamijkeenan, DJ haye.
Saynabay, ducadu waa samafalka subaxiyo saruu qaade. Saynabay, ducadu waa samafalka subaxiyo saruu qaade. Saynabay taan sugaayey, Saynabay taan sugaayey, Saynabay masexdee. Saynabay taan sugaayey, Saynabay taan sugaayey, Saynabay masexdee. Soo soco, soo soco Saynabey, saxar kuguma arko sidaadaba. Saddex guyo deer baan u soo samree, sadrigaad ku taallaa sidaadaba. Soortii awgaa ka soomaye. Soo soco, soo soco Saynabey.
Habayntii Somali Toral Music, Maxamed Wardi.
Sida lagu dayaba waad saxantaho, gabdhahaadu sida tahay. Sida lagu dayaba waad saxantaho, gabdhahaadu sida tahay. Saynabey taan sugaayey, Saynabey taan sugaayey, Saynabey masexdee. Saynabey taan sugaayey, Saynabey taan sugaayey, Saynabey masexdee. Soo soco, soo soco Saynabey, saxar kuguma arko sidaadaba. Saddex guyo deer baan u soo samree, sadrigaad ku taallaa sidaadaba. Soortii awgaa ka soomaye. Soo soco, soo soco Saynabey. Saynabey, ducada waa samafaadka subaxiyo saruu qaade. Sida lagu dayaba waad saxantaho, gabdhahaadu sida tahay. Saynabey taan sugaayey, Saynabey taan sugaayey, Saynabey masexdee. Saynabey taan sugaayey, Saynabey taan sugaayey, Saynabey masexdee. Soo soco, soo soco Saynabey, saxar kuguma arko sidaadaba. Saddex guyo deer baan u soo samree, sadrigaad ku taallaa sidaadaba. Soortii awgaa ka soomaye. Soo soco, soo soco Saynabey.